Dumac dhaclaynta dhinaca suuqo ay dib noogu soo noqotay iyo xaaladaha rajada ETF ka oo isaga naftigiisu sagtigu laga yaabay in ay dib uga noqoto ama xaalku uu kasii yara adkaado. Waxaan dareemi karaynaa arrimahaas markaanu kasoo tagno on-chain analysiska, islamarkaana aanu fiirino rajada dhinaca bulshaduna, in xoogaa moralku uu ka yara roon yahay bishii abaarta, maadaama aanu soo dhamaysanay in bishaan iyadane waxoogaa cabsideedu aysan sidaas noogu sii yara badnayn, islamarkaana rajooyinka areada 25 ilaa iyo 28 dumac dhacleynteeda dhinaca tradeku fursado ay nooga muuqdaan. Waan arki doonaa xaalku suu arintaasi noqdo, inkastoo haddane dhinaca markay noqoto Hong Kong China oo rajada ugu weyn ee areada dhinaca communityga cusub ee reer China ee crypto iyo hay-adaha bangiyada kala duwan baan sugaynay, maadaama nidaamkeedan hay-adaha sharciyada wadanka China gaar ahaan.